Arrimo yaab loo ka socota waddankeenni maxaad kala socotaa? Barnaamij baan soo daynayaa runtii aad la yaabi doonto. Ma maqashay Sudan grass, Alpha grass, Super Napier grass, Mulato grass, Bermuda, Zambaza grass? Talow talow ma waddankeeniba ah? Dad badan ayaa daawateen sawirro qurux badan leh. Marka hore intan ila dhammayso, daawo, adaa yaabi doonee.
Soo dhawaada macaamiisheyda. Waxaan gacantan ku hayaa waa cawska la yidhaahdo Bermuda grass, abuurkiisa waaye. Bermuda grass waa caws loogu talagalay in lagu qurxiyo deegaanka goob walba. Hadda cawskan waxaan ku beernay isbitaalka Jaziira. Dhulkan hadda aan joogno ayaan ku qurxinaynaa. Marka abuurkiisa waa kaasa. Hadda midab wuxuu leeyahay caddaana hadda, laakiin daawo ayaa marsan si u ilaaliso cayayaanka, xasharaadka, waxyaabahaas. Bermuda grass waa caws caalami ah ee dunida maanta aad loo isticmaalo. Cawskan waa mid native ku ah waa Europe, Africa sidoo kale waa laga helaa. Maanta markaad tagto xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada iyo safaaradda Turkiga, cawska ku beeran waa asaga waaye.
Kanuna waa Sudan grass oo sidaa quruxda badan u baxay. Qofkii u baahan seedkiisa uu nala soo xiriiri karaa.
Mar kale waa sugar grass, waa cawskii cajiibkaa. Maalin hore ayaan keennay, saacada gudahooda ayuu ku dhammaaday si dadku u jecel yihiin awgis. Dad badan oo dalabkooda sugayay oo aad u raadinaya maalmahana soo weydiinayaan rabnaan muuqaalkan ugu talagalnay inuu gaaro, islamarkaana ay si deg deg xarunta kusoo gaaraan. Jawaankaas buuxaan keennay, sida ujeedaanba hadda half ayuu sii marayaa. Dadku say u jecel yihiin awgees waa luu kala baxoya. Marka yuu kaa dhammaanin, ka faa'iidaysa insha Allah. Dalabaadkiisu way badan yihiin insha Allah. Maanta keliya imaan, maalin kasta noo imaana insha Allah. Marka ka faa'iidaysta sugar grass, abuurka cawska cajiibka runtii aadka loo jecel yahay, xoola qurux badan, nafaqaysan, runteeda aad jeceshahay.
Laba jeer mala isticmaalaa.
Okay, laba jeer isticmaashaa.
5000 waxaan siiyaa 5 kiilo.
5000 5 kiilo siisaa.
5 kiilo siiyaa marka.
Xilliga ay isticmaalayso waa xilliga fruitiska mayna ubaxa u bilaabanaya?
Markuu ubaxa bilaabay inuu mar yaris lagu arka waa.
Bushaare aada u weyn baan maanta ku wadaa. Waxaanu dalka kuu keennay cawskii la ohan jiray Juncao grass. Cawskaa dhaadheer imika wuxuu jiraa 90 casho, waana 6 mitir. Qofka uu qarinaya amba uu ku qarsoomaya qofku. Kan yar yaroo kalena wuxuu jiraa ilaa 20 habeen meelaha. Waa caws aada u borotiin badan, waana cawskii loogu raadinta badnaa Kenya iyo waxa laga soo dhiibi jiray iyo Holland. Hadda dalkaaga hooyaan kuu keenay. Caanaha ayuu ugu badiyaa, xoolahana uu koriyaa. Meel walboo aad ka joogto dal Soomaaliyeedna waa lagugu keeni karaa. Ilaahuma Jabuuti joogtid, waana kugu keeni kartaa. Macmil, soo dalbo, qiimo macquula baa lagaa siinayaa.
Meeshaad doonto joog, haddaad dadaasho, dadaalkaaga natiijadiisa waad helaysaa.
Wadaaga mar kale bal ila daawo xayeysiinta cajiibka leh ee baryahan socota ee sidaan idii tilmaamay GMO ah. Waa wada GMO laga keenay Brazil, lagana keenay China. Nin khabiira oo waddanka Norway degan baa noo wareysan doonaa oo runtii marar badan kala teliyey, ka waaniyey ee yiri iska ilaaliya. Magaalada ama gobolka Hiiraan ayuunbaa inta badan ka digtoonaada. Ilaahay khayr ha siiye. Inta kale way soo qaateen oo wad arkaysaan waxa socda. Mar kale ila daawo mowduucan Sudan grass iyo kuwii aan soo sheego oo dhan. Daawo.
Genetically modified crops are grown around the world by approximately 17 million farmers. GMOs, including seven countries in Africa, with South Africa, Sudan, Egypt, and Burkina Faso leading in the commercialization of GM crops. Kenya is the latest country in Africa to authorize the cultivation and importation of genetically modified crops and animal feed in response to the worst drought to affect the East African region.
Scientists say GMO farming is not inherently environmentally unfriendly.
Spraying is beneficial to the insect communities in the agricultural field.
Genetically modified crop, GMO, maxaa ku baxay? 48% waxaa imika ka baxa waddankii iyo geedaha la keenayo ubaxyadaba waa GMO. Mar kalaan sharxi doonaa 7000 ee geeday Switzerland laga keenay ee lagu qurxinayay meelaha maaragtay dhulka Soomaaliyeed. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa "There is no such thing for free." Ma jiro wax free, bilaash lagugu siinayo. Haddaba GMO aad maalin walba aad arkaysaan quruxda halkaa ka muuqata iyo dhirtaa bilicda ah, ma jiraan dowlad inay istaagtay tiri? Waxaad maqlayseen ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo madaxweynaha xafiiskiisa ayaaba lagu beeray. Cid isweydiinaysa ma jirto.
Wareedhe, xagee baa laga keenay? Xagee bay cooskanu ka yimid? Mee cooskayagii East Africa? Mee meeshaad maqlaysaan? Waxaad maqlayseen newskii Kenya news oo GMO Sudan, Egypt iyo Kenya. Iminka Egypt wax laga keenaa cambe ayaan maqlay. 90% Egyptianku markay arkeen oo 100 milyan iyo plus inaynan ku filnayn cunadoodii, ayay GMO ka dhigeen cunadan oo dhan. Ku qor adiguba, adiguba ku qor. Suudaan waa sidaasoo kale, waa sidaasoo kale. Waddanka la yidhaha Kenya oo iminka 40% ah, iminka qaadkii ayaa GMO si deg deg u soo baxo. Haddaba aan kusoo noqda mawduucayga, adeero. Mahad Cabdulle kama shaqeeya siyaasadda iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaa laga yaabaa in iminka qaar badani yidhaahdaan annagaa nolol jeeda, annaguu noo dan leeyahay, reer hebel buu necab yahay, gobolladaasuu necab yahay, dhulkii Soomaalida dowladdu ka soo horjeedaa. Doodo fara badan baan ka sameeyaad ogtihiin. Indhahaagu iyo ilkahaagu ma galaan xayeysiin, ma galaan ama caafimaadkaagu. Saasoo kale cuntadan Soomaalidu lahayd haba yaraatee, waad ogtihiin babaygii iminka dheeraan jiray oo 15-ka fuud ahaan jiray waa intaa. U fiirsato, orodoo tag Afgo iyo meelaha magaalada Beledweyne la yidhaahdo uunbaa iska dayso diiday, waanan u mahad celinaya. Inta kale dhulka Soomaalidu degto oo dhani waxay yidhahdeen annagana dhirtan quruxda badan leh iyo cawskan quruxda badan leh hanaloo keeno. Wadaaga, haddaad inaba ka naxayso meeshan, marmar bay waxay wanaagsan tahay reero iyo markaan idhaahdo wareedhe amaba qabiilku marmarkan wanaagsan yahay waa markee markaad magaaladaad ka soo jeeday tiraahda dooni mayno, aad tiraahdo at least waxaa la yidhaahdaa charity begin at home. Iscaawintu waxay ka bilaabantaa gurigaaga. Haddaba meel walbood ka soo jeedid taleefon u dir, iska ilaaliya cawskaa dheh, waxba kama jiraan. Waxa yaab kale marka waa tan rabo inaan kaaga digo. Ma la socotaa cawskan lagu beeray meeshan aad arkaysaan, goobahan lagu beeray, inay wax dambe ka soo baxaynin? Qaar baa oran doona sidee ku dhici kartaa, wax kalaa nooga sugnaa. The minute wax cawskaa lagu beero, khudaar dambe iyo dhir dambe iyo dhir Soomaaliyeedoo dambe original ahaydi kasoo bixi mayso. Xataa xabxab ama qare kuma beeri kartid dhulka. Yaanyo iyo iska badaaba, sensitiveka iyo kamsarta iska badaaba. Cawska laga keenay GM kooga ah ee weliba specific ama Suudaan ahaada ama Barmuuda kuwan lagu yeeray, kaa unbaad ka beeraysaa forever. Ogow dhulkaagu inuu, waxaan xasuustaa 1980-kii ayaa flower Holland keentay Kenya. Ilaa iminka wuu dhammaaday dhulkaa, flowerka unbaa laga beeri karaa. Weliba seedkana waxaa kuu keenaya Kenya. Haddaba wadaage, adeero, abti, khayr Allaha ku siiye, cawskaagii raadso. Arrintan khatarta ku ah dowlad kuu qabanaysaa ma jirto ee reeruhu ha tashadaan. Reeraha magaalada ku nool, meel kastoo daabiyad ku nooshahay, ha tashadaan oo ha iska ilaaliyaan. Qurux baa lagu tusayaa, social media lagu isticmaalaya, run baad moodaysaa. Dhulkaa aad leedahay wax dambe oo ka bixi karaa ma jiraan. Read my lips, dibnahayga akhriso, wax dambe oo ka bixi karaa ma jiro. Khabiirkaas Soomaaliyada Oslo jooga ayaan noo waraysan doonaa, waad arki doontaan. Aad baan idiin salaamayaa. Ka digtoonaada arrintan socota. Daad inaba dan ka leedahay waddankii. Waad mahadsantihiin. Annagu kama shaqeyno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalataye soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Doodiina waan u baahanahay. Qaar baa ka hor iman doona halkan, qaar baa aflagaadayn doona. Mid walba waa soo dhaweynaynaa, inagoo ku doodayna, laakiin yeeli mayno GMO aad noo xayeysiisaan. Dhulkeenna waa savanna, maaha desert, saxaro maaha. Dhulkeenna waa savanna iyo barwaaqo isku dhex jira. Cawskeenna waa caws brown ah oo qoraxaysan oo nafaqaysan. Ma aha cawskan sidaa u socda eed quruxda badan leh. Annagu waxaanu leenahay caws kale oo ka duwan oo savanna ah dhulkeenna.
Iska ilaaliya meel walba joogtaan. Waad mahadsantihiin oo Mahad Cabdulle. Soo dhaweynaynaa doodiina. Aad baad idin salaamaya, qalbi to qalbi. Alxamdulilah.